Khilaaf ayaa waxa uu ka dhex jira Khadiijo Diiriye iyo Cumar Finish, kaas oo marba marka ka dambeysa kasii daraya, waxaana markan la isugu hanjabay xilka qaadis. Ilaa ay hadda waxaa hakad ku jira qabashada ciyaarta kama dambaysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo baaqatay 24-kii bishan kadib markii korontada laga jaray garoonka Injineer Yariisow oo ay ku wada sugnaayeen kumanaan shacab ah iyo weliba kooxaha degmooyinka Dharkiile iyo Waaberi oo ciyaartaas kama dambaysta ku ballansanaa. Qabashada ciyaartan ayaa waxay u xayiran tahay khilaaf culus oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye. Xog ay heshay warbaahinta Soomaalida qaarkood waxa ay sheegaysaa in aad ay usii xoogeysatay khilaafka wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo gaaray in guddoomiye Cumar Finish loogu hanjabay in xilka laga qaadi doono haddii aadan wax ka bedelin wada shaqaynta gobolka iyo wasaaradda. Waxaa halkan keeni doonaa guddoomiye la shaqayn kara xukuumadda iyo wasaaradda, ayaa lagu yiri Cumar Finish, sida uu soo sheegay mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay madaxda qaranka u sheegtay inaysan qabsoomi karin ciyaarta degmooyinka ilaa laga heshiiyo, gobolkana ogolaado inuu la shaqeeyo wasaaradda, waana laga aqbalay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey qofka la hadlay warbaahinta macluumaadkan bixisay. Warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan suurtagalnimadii in Khamiista soo socota ay dhacdo ciyaartan kama dambaysta. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa u muuqdaa inuu wajahayo jahawareer xoog leh, kaas oo curyaamiyey shaqadii uu qaban lahaa, iyada oo ay arrintan muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay oo madax bannaan la-aanta dhanka shaqada ee guddoomiyaha gobolka, maadaama ay ciyaaraha hadda socda yihiin tartan heer gobol.